Kulankan maanta halkan ay ku wada qaateen ganacsatada Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kulanka shir guddoominayey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Nuur Abuukar, waxaana qayb ka ahaa Xildhibaan Maxamuud Abukaato oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay dhowr qodob, waxaana ka mid ahaa digniin ganacsada Soomaaliyeed looga digayo inay ka feejignaadaan bixinta lacagaha sakawaadka oo khawaarijta ay dalbadaan, iyo sidoo kale inay kaalin ka qaataan caawinaadda la caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha dalka ka jira ay saameynta ku yeesheen. Kulanka oo ganacsada qaarkoodna cabashooyinka ay qabaan looga dhageystay loona ballan qaaday in wax laga qaban doono ayaa waxaa markii uu soo idlaaday kadib warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulankan looga hadlay iyo go'aanadii laga soo saaray intaba.
Midda koowaad oo ah in ganacsatada Soomaaliyeed looga digo xaaladaha sakawaadka wakhtigan xaadirka ah ku soo aadan oo laga dhiirigelinayo looguna baaqayo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan arrimaha runtii wakhtiyadan oo kale ay qaadaan nimankii nabadiidka ahaa, iyo arrimaha abaaraha oo run ahaantii dalka soo food saaray. Dhammaan arrimaha iyaka ah waa isla qaadanay, waana isla meel dhignay, waxaana ka ballannay insha Allahu biidnillaahi kariim in aad iyo aad looga foojignaado arrimaha iyaka guud ahaan. Gaar ahaanna waxay kaloo ganacsatadu naga ballan qaadeen, ama wasaaradda iyo ganacsatadu wada jira ay wada ballan qaadeen, inay qayb weyn ka qaataan xal u helidda abaaraha.
Ganacsatada Soomaaliyeed meeshaan aan isku wada nimid annagoo laga jawaabaya baaqii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay ee looga hadlayay abaaraha iyo in laga digtoonaado in xilliyada sakawaadka iyo lacagihii shabaabka la siin jiray in meeshaas maaragtay lagu joojiyo. Horena maaragtay baaq fara badan uga soo baxay, dad badanna maaragtay cawaaqib badan uga timid. Sidoo kale waxaan meeshaan ammaan rabaa inaan uga soo jeeday ganacsatada Soomaaliyeed oo dadaal fara badan muujiyey, xilli adagna dalkan usoo shaqeeyey. Inta yaroo maaragtay qaabdarada ku shaqeynaysa ama dhibaatada dalkan ku haysana in si gaar ah ama il gaar ah lagu yeesho.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa dowladda ay uga mahad celiyeen tallaabooyinka horumarineed ee xagga ganacsiga loo qaaday, waxaana ay ka hadleen cabashooyin ay sheegeen in ay ku qabaan mararka qaarkiis ganacsiga, iyadoo dowladda uu ballan qaaday in wax laga qaban doono cabashooyinka ay qabaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda dadaallo lagu xoojinayo amniga dalka si loo cirib tiro kooxda khawaarijta ah oo dhaqaalihii laga jaray, islamarkaasina looga digay ganacsatada Soomaaliyeed inay caawiyaan haba yaraatee maleeshiyaadka khawaarijta ah ee dalka hadda laga xoreynayo. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.